Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Soomaaliya maanta waxay maraysaa, ummaddii Soomaaliyeed ee muslimiinta ahayd maanta waxay ka maraysaa nin wax dilay oo ay ku caddahay inuu wax dilay in cadaalad loo raadiyo oo kii la dilayna cadaalad la'aan laga dhigo. Maanta halkaasaan maraynaa. Ninbaa wuxuu ku doodayaa, weyn oo oday ah oo duqa oo madaxiisu ay wada ciro tahay, ayaa wuxuu ku doodayaa: wiilkayda cadaalad baan u baahanahay inuu helo. Waa wiilkiisii wax dilay, caddaymihii loo hayo, makhraatiyaashii loo hayo, garsoorkii xukumay, la arkahayey, afkiisa uu ka qiranayo inuu wax gubay. Asagaa afkiisa ka qiranaya. Ninka cadaaladda loo raadinayo afkiisuu ka qiranayaa inuu wax gubay oo isagu uu dabka keenay oo meesha uu ololiyey oo uu gubay, afkiisuu ka qiranayaa. Haddana taasi oy jirto, aabbihii dhalay ee la rabay inuu yidhaahdo: war cadaaladda waxaan ku qanacsanay wiilkayda maadaama wax dilay, cadaaladdaasaan ku qanacsanay maxkamaddiiyo garsoorka, isagii baa wuxuu leeyahay cadaalad darraa lagu xukumay, cadaaladda wiilkayda uba. Bal ila dhegeysta, waxaan ila dhegeysta.
Annaga maxkamad cadaaladaan u baahannahay. Waxaan ugu baahannahay, maya, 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 xukunka maanta dhacay kuma qanacsanin, mana naqusay, mana soo dhoweynayno. Adeer, meeshaan wixii laga malaynayaa ka dhacay, mana ku qancin, mana ku qanci doono. Ambiilaa ka qaadanay. Ninka maanta farxad la dhacana berriyuu kurba la dhici doona.
Ku qanci karana ma ahan, sababtoo ah qof caddeena maanta oo la dhihi karo Sayd Cali inuu gabadhaas dilay aa loo haayaa ma jirto.
Sayd Cali intii ka dambaysay yaa meel ku sheega? Maxkamad hortaa lamana arkaa? Lama arko.
Inuu gabadha ku gubay meesha unbuu sheegay. Asaga haddii loo dhaho u dhaaro hadda inuu gubay, asaga guddoomiye ah oo garsoor ah, u dhaaro haddii la dhaho maanta uma dhaaran karo.
Wuxuu ku xukumay wax asaga jeebkiisa ah. Wax asaga jeebkiisana xukun ma noqdaan, adeer. Meeshan waa garsoorkii dalka ugu sarreeyday. Ra'yi nina kama socdo, racfaanaan qaadanaynaa, adeer. Annagu maxkamadaha dalka ugu sarreeyaan tegaynaa, mid kale xukunkiisana kuma qanacsanin. Haddana ha qarribinaan leenahay. Haddii aqoonta diinta Islaamka aad u leedahay ay intaan tahay, ummadda ka hor wareeg.
Ninkaas hadlayeed maqlaysaan eed aragtaan ee odayga ee 60 jirka hadduusan ka weynaynba waa Sayid Cali Macallin Daa'uud adeerkii weeye. Aabbihii buu la dhashay. Waa ninka hadda mas-uulka kaa, waa ninka u oloolaynaya, waa ninka daba ordaya, waa ninka xaqdarrada ku ordahayeele xaqdarra ugu raadinaya wiilkiisa. Waxa weeye cadaalad xaqdarro ayuu cadaalad wiilkiisa ugu raadinayaa. Sayid Cali adeerkii weeye. Sayid Cali, aan dib inii xusuusiya, waa ninkii gubay Luul Cabdicasiis xaaskiisa oo uur u leh, ninkii gubay weeye. Wuxuu ka gadoodsan yahay oo intaasoo dhan aflagaadada u dhigayaa xukunkii cadaaladda ahaa ee maanta ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ee dilaagaas gacan ku-dhiiglahaas loogu xukumay dil toogashaa oo u dhiganta ciqaabtii uu mariyey xaaskiisa Luul Cabdicasiis. Cadaalad ma aha buu leeyahay xukunka, cadaalad darru ahaa buu leeyahay. Garsoorihiibuu wuxuu ku leeyahay jaabkiisuu kala soo baxay, jaabkiisuu kala soo baxay buu leeyahay, jaabkiisuu kala soo baxay. Waa wiilkii afkiisa ku qirtay. Wuxuu yidhi: islaantaydaan isdagaalay, 3 saac iyo xoogaa markaan imaanay juus baanu keenay, way igu tuurto, way diiday oo bannaankaasay ku tuurtay. Waxay tiri: caawa ma wada seexanayna, ifur. Caawa ma wada seexanayna, ifur. Caawa haddaad kuma furayaan idhi. Waxay tiri: haddaad caawa halkan seexato adoon i furin, hooye ima aysan dhalin. Haye, markay saa tiri maxay tiri? Waxay tiri: nin baaba guriga keensan kaleeto oon guursane, ifur. Waan xanaaqay, waan tegey, gaas baan doontay, waan soo qaatay, qolkii nasiinyahan gubay oon ku bilbilay, dab baan qabadsiiyey. Qolkii jiifkaan haddana u imaaday, waxaan ugu soo galay iyadoo jiifto. Waxaan idhi: qolkan waan gubanayaa, iga bax. Bal beenta arag adiga. Qolkuu ku soo gubay, qolkii ay jiiftay ayuu ku soo gubay. Makhraatiyaashii baa la keenay, makhraatiyaashii ayaa la keenay, dadkii dariska haabaa la keenay, qaabkay wax u gubataa la cabiray. Makhraatiba uma baahnaba, isagiibaa afkiisa ka qiroole qolkii nasiinyahan gubay. Qolkii nasiinyaha teleefoomadeeda halkii bay ku gubteen, gabadhiina way ku gubatay, gabadhiina way ku gubatay. Kiiska noocaa u cad maxkamadda maxaa laga sugayey? Maxkamadda waxaa laga sugaya un go-aanka maanta ka soo baxay. Ma wax kalaa la sugay? Carruurta yaryar baa garanaysa go-aanka maxkamadda wuxuu noqonayo. Ayadoon makhraati la keenin baa baadhitaan lagu heli karaa. Qaabkay wax u gubataa la cabiray.
Siday u gubataa la cabiray, dabka inta uu ka haleela la cabiray. Dabka maba ahaynba dab meel ka soo qabsaday ma ahayn, dhinac bay ka guban lahayd, dhinac buu dabka u badan lahaa. Dadka shay waxa weye baaritaanka yaqaana way garanayaan, oo cilmiga bartay way garanayaan, oo dembi baadhista bartay ama crime justiceka bartay, siday dembiyada u dhacaan ee loo baara dadka bartay way garanayaan. Gabadhii dab baa wada qabsa, waa dab wada qabsaday, waxaana dabka wada qabsaday sabab u noqon karo uun gaas intii lagu bilbilay taraq lagu daaray, ayadoo jiifto intuu u imaado sariirta ku jiifto, teleefoomadeedina meesha yaalaan, iyo intuu gaaskii shalabalac ku siiyey buu taraq qabadsiiyey, taraq buu qabadsiiyey. Arbaa ninka dembigiisa uu sidaa u cad yahay ee la garanayo ee ciyaalka yaryar iyo haweenka ay garanayaan buu dad waaweyn oo odayaal oo haween iyo ragoo indhashareeran qaarkood oo culimo u eegba intay soo istaagan bay leeyihin, "Wiilkanaga cadaalad ma helin, ma helin, cadaalad ma helin." War cadaaladdu isku cadaalad aqoon miyayna ahayn? War Habar Gadiiray, cadaaladda sidaan u naqaana miyaysan ahayn? Maa laga bedelay? War ree Xaaji Saleebanow, maxayna helay? War waxaa la dhahay ninka waalan tolkiibaa u miyir qabee, dadkan wax qabta maa la waayey? War wax qabta dadkan maa la waayey? Walaalkaa waxaa la yidhi mar walba cadaalad buu kaaga baahan yahay. Hadduu galdaran yahayna cadaalad buu waxa weye u baahan yahayoo galdarrada inaad ka qabataa la rabaa. Haddii laga galdaran yahayna cadaalad buu u baahan yahay oo inaad waxa weye garab istaagto la rabaa, oo cadaaladda ku garab istaagto. War reerkan waxa weye xaqdarrada waxa weye isku garab istaagay, wax qabtoo kale oo ka dambeeya ma laha miya? Ma lahdiina miya? Cid kaloo ina qabata ma lahdiina miya? War go'aanka maxkamadda cadaalad buu ahaa. Gabadhii ninkan uu gubay afkiisa ka qiranayo ayaa weli firiijka ku jirta. War ambiilaad maanta qaadateen oo racfaan qaadateen, waxba ku heli maysaan, waxba ku soo dhicin maysaan. Qareenkuna lacagta unbu inaga dhamay, lacag unbaa inaga dhammaan, waxba ku keeni maysaane. Ilaahay intaad ka cabsataan go'aanka maxkamadda qaata. Ninkan cadaalad buu u baahan yahay, waa run. Cadaaladdu u baahan yahayna waa in la toogto oo gabadhaas waxa weye xaaskiisa ahayd lala xabaalo, iilka la wada dhigo ayaa cadaaladiisaa. Ninkan cadaalad kale ma leh. Cadaalad kale ood u raadisaan waa cadaalad daro, naftiisana cadaalad daray ku tahay, tiinana cadaalad daray ku tahay. War ilmaadaryaalow, qabiil waxa weye dad isqabtaan arki jirnay, isqabta oo nimankan qabta oo haweenkan qabta oo qareenkan qabta oo dadkan cadaalad darrada wax ku raadinaya qabta, oo ninkaas waxa weeye tolkaas walaaladiina eed gabadha ka gubteen ee iyadoo uura sidaad aragtay aad u gasheen, ciqaabta noocaas aad aragtay aad marayseen. Ninkaas waxa weeye maanta gacanta laamaha cadaaladda ku jira ee xukunkiisu cad yahay, waxba adduunka ha ku warwareejinine. Maalin dhow ayaa kollaba nafta la dhaafin ama tiisaaba ku imaan ama xukunkanbaba u dhimanoo loo toogane. Waxba idinkana waxa weeye adduunka ha kusii waxaynine, ninkan cadaaladda marsiiya, cadaaladda marsiiya ninkan oo waxa weeye caloosha ka xidha. Maalin walba 10, 20, 100 baa inaga dhimatee, kuwii dhintay meeshay mareen buu mari e. Ninkan waxa weeye adduunkaad ku wareejisaan ka daaya, ka daaya ayaan leenahay, ka daaya. Haddii tolnimo jirto, hadday muslimnimo jirto, hadday islaamnimo jirto, hadday soomaalinimo jirto, ninkaa cadaaladiisa waa toogasho, cadaaladiisa toogasho wey. Ninkaa weyn ee haweenka iyo ciyaalka intuu soo kaxaystay odayga ee intaa la egeele, wiilkaanaga cadaalad ma helin, wiilkaanaga jaabkiisu waxaan kala imaaday garsoorihi xataa jaa'ifaynaya. Berito isagay ku imaan doontaa oo ku kalay ku imaan doontaa oo qoyskiisay ku imaan doontaa oo cadaalad darradan uu ku doodayo gurigiisay ka soo bixi doontaaye. Ka qabta inta aysan ka soo bixin, inta aysan ka soo bixin ka qabta. Xaqu daahi maayo, xaaraan bay ka tahay inuu daaho, xaaraan bay ka tahay. Wuu soo bixi doonaa, gurigiisuuna ka soo bixi doonaaye. Ka qabta, ka qabta ayaan leenahay, ka qabta. Waa nin odaya, da uma harsana. Cadaalad darro, xukun waxa weeye dulmiya ayuuna wax ku raadinayaa, xukun dulmiya wax ku raadinaya. Waxaan leenahay xukunkii maanta dhacay waan soo dhaweyneynaa, mid cadaalada ayuu ahaa. Garsoorayaashaasi maanta wallaahi lama dhihi karo maanta lacag bay qaateen ama laaluush bay qaateen, lama dhihi karo. Xaqa ayay garab istaageen. Sidaa ay xaqa u garab istaageenna Ilaahay ha u garab istaago. Luul Cabdicasiisna maanta cadaaladda way heshay. Maxkamadaha kalena waxaan rajaynaynaa inay sidaas si lamida go'aankaasi ay qaadan doonaan. Maalintay qaataan hadday ka laaban waayaanna, maalintay qaataan go'aankaasi oo iyagana ay xukun toogasho an bay ku xukumi doonaan oo ku xukumaan ayaan arki doonaa waxa ay sameeyaan reer Xaaji Saleemaan iyo ceebta maanta ay dhex taagan yihiin sida ay ka yeeli doonaan, sida ay ka yeeli. War haddii magti lagaa diiday oo cafintii lagaa diiday oo lagu yidhi saddex buu Ilaahay baneeye, toogashaan qaatay, ma xoog baad wax ku raadin?
Ma dulmi baad wax ku raadin? Ma cadaalad darraad wax ku raadin? Ma garsoorkaad jaayifayni? Ma dadkaad waqtiga ku dheerayni? Waxaan leenahay ka jooga, ka jooga. Laamaha cadaaladuna guul iyo goboniba ayaan u rajaynaynaa, cadaalad saxa ayaan u rajaynaynaa. Kuwa dambe iyo maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sareba waxaan rajaynaynaa in ay go'aankaas ka qaadan doonto sida maxkamadan koowaad ee gobolka Banaadir ay ka qaadatay, ayna caddahay oo sidaa ay u caddaysay u caddayn doonto. Gacan ku dhiiglahaas waxa weeye dilaaga ee xaaskiisa gubayna tiirka la soo joojin doono ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.